Limaada waxaan aaminsannahay in marka xusbiyadii ay furan yihiin, maadaama oo sharcigii xeer 14 uu madaxweynaha gacantiisa isagoo xafiiskiisa yaalla uu ku ansaxay.
Siyaasi Cabdiqaadir Cali Obsiye oo si gaara ugu waramay Gobonimo TV ayaa madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay inuu furo ururadii siyaasadeed ee Somaliland, maadaama la gaadhay xilligii sharcigu ogolaaday xeer 14. Waxaana uu dhinaca kale siyaasiyiinta leh damaca furista ururada siyaasadda ugu baaqay inuu diyaar garoobaan sidii ay ururo siyaasadeed u furan lahaayeen, isagoo sidoo kalena xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland ugu baaqay in ay ka gutaan waajibaadkooda sharciga ah, maadaama la gaadhay xilligii la furi lahaa ururada siyaasadda. Ugu dambeyntiina waxa uu siyaasigu ka hadlay khilaaf soo kala dhex galay madaxweyne Muuse Biixi iyo sidoo kale Suldaan Xasan Suldaan Cabdiraxmaan, ka oo ku saabsan sandalada beesha Subeer Awal, wuxuuna madaxweynaha ugu baaqay inuu arrimaha sandalada deegaankaasi faraha kala baxo.
Limaada waxaan aaminsannahay in marka xusbiyadii ay furan yihiin, maadaama oo sharcigii xeer 14 uu madaxweynaha gacantiisa isagoo xafiiskiisa yaalla uu ku ansaxay in la furo ururadii, oo markaa waqti uu dheydkiisu dhacay uu dib u soo celiyey. Annaga waxaan aaminsannahay inay xusbiyadii furan yihiin, waa haddii sharciga lagu dhaqmayo. Markaan waxaan odhan lahaa siyaasiyiintan Somaliland, wixii allaale wixii hanka hayo siyaasadda, inay xisbiyo sidayadaas ay xusbiyo u furtaan ayaan anigu soo jeedin lahaa. Baarlamankana waxaan leenahay, haddaad duba farafaraysaan, ogaada baarlamankii hore halkay mareen umaad mari doontaane. Waxaa laydiin doortay isbeddel iyo inaad dad dhalinyaro aad tihiin oo ummadda wax ku soo kordhiya, laakiin haddaa xusbiya u janjeersataan, iska ogaada baan idin leeyahay. Waxaan idin leeyahay, sidii kuwii hore baanu la hadli jirn baanu idinla hadlaynaa. Bini aadamku waxay yidhahdaan iska ilaali saddexda mutaxan, waa isha iyo farta iyo carabka. War saddexdaa iska ilaaliya baan leeyahay. Dad dhalinyaro baa tihiin, u tudha mustaqbalkiina u tudha baan leeyahay. Oo xisbiyadan maanta baarlamaan qaran baa tihiin, xisbiya ma tiidine. Wixii wadanka u dana waa garanaysa, wixii umusha u dana baa ilmahana u danahe. Waa in xeerkaas saa uu ku ansaxay aa ku sii ansixisaan. Waa la waaye, waa in musharax madax bannaan lagu daro dastuurka. Anigu waxaan oran lahaa, madaxweyne soo jeedin lahaa, suldaankan iska faraha ka qaad. Runtii waa suldaankaagii. Suldaankana waxaan leeyahay waa suldaanku, waxaan leeyahay suldaan waa madaxweynahaagii. Wixii dhexdiina yaalla waxa weeyaan idinkaa dhamaysan kara. Fara gel jiro hoos baa loo dhaqaabay, Soomaalidu tidhahdaa.